Maxaa dhacay, xabiibi?
Xabiibi, ninkan wuxuu isku dayay inuu qashqashaado. Markaan isku dayay inaan iska qabtana, wuxuu isku dayay inuu gacan ii qaado.
Nacas iyo xumi, guriga iga soo bax.
War naagtani waa khiyaanoley, waxay isku dayeysaa inay isu keen darto.
War waxaan ku yidhi guriga iga soo bax.
War maano saaxiibkaa gabadh darteed saa ila hadlaysaa?
War nacas iyo xumi, waxaan ku yidhi guriga iga soo bax intaana wax kugu samayn.
Markaa maxaad samayn kartaa? War ma anoo saaxiibkaa gabadh darteed i dhirbaaxday? Noloshaada meel damboo taaganaya soo istaagay, gurigaagana waan ku dhaafay.
Xabiibi, hadda ma waxbaad qabtaa?
May xabiibi, caadi baan ahay.
Amaaley, walaalkaa Jamaal wuxuu bilaabay, soo maaha, inuu gabadh darteed ii dhirbaaxo anoo saaxiibkii qaaliga ahaa?
Walaala, wuu qaldan yahay. Iminkaan u tagaya ayaan ku soo canaananaya sababtu kuu dhirbaaxay gabadh yar darteed. Anaa cashar u dhigaya.
Anigu waxaan ku odhan lahaa gabadhaas intaanay hantidiisa kala wareegin, orodoo la tali oo ninkan ka qabo intaanu hantida ku saxeexin.
Waar horta kaalay, ma waxbaa kaasiya walaalo? Ninkii aad intaasoo dhan saaxiibada haydeen ayaa gabadha yarida shalay toole isbarateen ee rabtay inaad hantidaada ku saxeexdo ayaa darteed u dhirbaxdo, saaxiibtinimadeennii darteed u baabiisay, soo maaha?
Horta habar wadaag, adigiyo saaxiibkay maxaa gabadhan idin daba dhigay? Ma hantida yaran ku saxeexaya baad ka xuntihiin oo doonaysaan inaan idinka idinku saxeexadee?
Hantiya? Waar hantidan aad ka sheekaynayso afar libilaabkeed baan leeyaan adiga ku siiyada ku dartid gabadhan.
Dibalo ee habar wadaag, soo diyaar garow berri toole insha Allah. Hantidii baan ku saxiixaya aad markhaatiga gashide.
Markhaati maxaya? Ma adduunkaad baabiinaysaa doonaysa inaad aniga markhaati iga dhigto? War sidan kuma miir qabtida, waan ku salaamayaa niyo.
Dekadda habar wadaag ka bixine dee ku salaamaya waayahe.
Jamaalow, hantidaadii oo dhan adigoo miyirkaagii iyo maankaagiiba qaba waxaad ku wareejinaysaa Xamda, ood weliba iska hubtid mar labaad iyo mar koobaadba.
Haa, waan hubaa anuu miyirkayga iyo maankayguba joogo inaan gacalisadeeda ku wareejiya hantidayda oo dhammaystiran.
Xabiibi, saxeexaya waxaan inaga daa, adigu hantida inoo hayo.
Xabiibi, anigu laba hawlood iskuma hayn karayo. Waa adiga iyo hantida. Aniguna adiga ayaan ku haynayaa, adiguna hantida inoo hay.
Haddii Jamaalow saa tahay, oo warqaddaas ha saxeexo. Oo walaal, adiguna qaybtaa saxeex. Oo walaal Xamdaay, oo warqaddii hantidaada oo dhanba.
Nimar xabiibi, kusii dhaweeyey.
Wof, waxaasaa jacayl lagaa idhaahdaa. Hadduu nin kastaba gabadhiisii taa u samayn lahaa, farxad bal yaa kala cadhoon lahaaba baynaadaniyo. Laakiin yaa og hadhow in hantida gabadhaasi miyo ay dhici doontaba. Cumar marka la idhaahdo ha yaryaraysanin oo noocaas oo kale.
Mudane, raali noqo, furaha guriga igu soo wareeji.
Baseen kugu soo wareejiyaa furaha gurigeyga?
Iga raali noqo, gabadha dhaxalka ku seexda ayaa dalbatay in dadka guriga ku jira laga soo wareejiyo.
Yaah, Maxamda, waxaasi ma dhici karaan.
Haddii aad beentii moodayso, watan gadaashaa taaganee la hadal.
Xamda, waxaanuu ku hadlaya ma runtiiba?
Please Jamaal, furaha gurigan iska soo wareeji, hadda anaa xaq u leh.
Run ahaantii waxaan kaamaan filanayn inaad igu samaynayso.
Way kugu dhacday, furaha guriga iska soo wareeji. Sorry, furaha gaadhigana igu soo wareeji, aduma lihide.
Maxaad ku hadlaysaa, Xamda?
Waxaad maqlaysaan ku hadlayaa.
Waad ka shallayn doontaa. War saaxiib, horta mar labaad iyo mar saddexaad baan kaa raaligelinayaa khaladkan kugu sameeyey wadageyd. War niyow, maalinkii haddii aan ogaan lahaa inay waxaan soo socdaan maan degdegeen. Degdeguna waa camal shaydaan. Aniguna sidaasoo dhan umaan malaynaya inaa hantideeda u socoto. War horta adigoo aad ogeyd waxaan kugu sameeyey, khaladada kugu sameeyey, aad haddana gurigaaga intaad igu soo dhaweysay aad igu tiri sidaad doonto uga raaxayso, wakhti kastana waa kuu furaya. Aad baanad u mahadsantay saaxiib, waana kaa raaligelinayaa boqolkii khaladan kugu sameeyey.
Waa caadi waxaas saaxib, laakiin qof aanad ogeyn waxaad kala kulmi doonto ayaa yaro khalad ah inaad noloshaadii private-ka ahayd maganaysaa qofaa ku saxeexdo. Maanta gaadhigii way kaala wareegtay, gurigii way kaala wareegtay. By the way, wax kastoo dhacay oon ka xumay saaxib inuu khaladkaas ku dhacay.
Laakiin saaxiib, maalinkaa waan degdegay. Maxaa qolka ka dhacay markii aan baxay?
Saaxib, gabadha qacdii ugu horreysan arkay ayaan ogaaday inaan meel hore ku arkay.
Yay ahayd? Bal sugiyadii bay soo wacaysee.
Jamaal, Soo ma doonaysa sababtan kuu khiyaamay hantidaada kaaga qaaday inaad ogaatid?
Haa.
Halkan ku balami jirnay igu kaala.
Iminkaan soo baxaya.
Halkee tegaysaa?
Saaxiib, aan ka soo noqda iyada, waynu sheekaysan doonaa. Hee, xaggan maxaad iigu ballamisay? Dee waan kula hadlayaa ee soo jeeso, sidii qof caadiya ila hadal.
Maad iga naxday?
Ma adigiiba?
Ma ogtahay dartaa xanuunkan u soo maray?
Hadda ma ogaatay sababtan ku xumeeyey? Tani waa saaxiibaday, waana gabadhaad xidhiidhka uga baxday, waana sababtan kaaga aargoosanayay. Adiguna waxaad noqotay doqon aayar babad hantidaadii igu saxeexday.
Oo waxaad waxaasoo dhan iigu samaynaysay ma waxayd inaad iiga arguddo saaxiibadda?
Ma ogtahay dartaa xanuunkan u soo maray?
Jacaylkan kuu qabo maanta haddaad garan weydid, maalin baad ka qoomamayn doontaa.
Gumayhi mid qoomameynaya ee waxa qoomameeya dadka daciifiinta.
Qalbigan kuu jeelan maad ka faa'iidaysatid intuuna kaa fogaan. Jamaal, sidan aad ila hadlaysaa, qof la jecel yahay loolama hadlay, qof la neceb yahay baa loola hadlaa.
Faa'iidadaad sheegaysa adiga waxa kuu tartee soco. Wejigaaga dambena hay tusin intaanaad wax xun igala kulmin.
Ina mari saaxib, kan dhibaato intaasaa ugu filan.
Walaalo, horta hore iskuma naqaano, laakiin waxa kugu ceeba oo bahdilaad kugu ah nin dhan oo adduunka kugu jeclaa oo hantidiisii kugu aaminay oo saaxiibkiisu adduunka ugu jeclaa adiga dartaa u dhirbaaxo u gooyey, inaad maxaan ku dhahdaaye adiguna gabadh buu wax ku sameeyeen uga aaray inaad hantidiisii u dhacda horta ceeb kugu ah.
Joog joog walaal, waxa ku gubaya aanu garan maayo. Inankiina yarna marka hore u kibirsanaa, hantidana qof uu hayuunbuu rabay. Iminkana anaa u haya. Haddaan doono iminka nin baan ku guursan karaa. Adiga maxaa ku shidaya ku haya?
Ma anaan dareemin, waan garanayay intaa iyo in ka badan inay ka soo socoto, laakiin ku xisaabta adduunyadu maanta unahay way kala wareeganaysaa. Hantidanna waa lagaa soo celinayaa si lagaaga soo celiyaba, kuna nasan maysid kuna seexan maysid.
Maxaa tidhi? Dhintaaba la aasi doonaa.
Okay, natiijada waynu arki doonaa.
Sax, waan dareemi karayaa inaad dhibaataysan tahay, stressna ku hayo, depressionkuna kugu beeray. Laakiin saaxiib, su-aasha meesha taalaa waxa weeye, mise beri murugaysnaan doontaa, mise gabadhii hantidaada dhacday ee jacaylka beentaa kuga abuurtay baad ka argoosan doontaa?
Qofka markaad jeceshahay wax kastuu kugu sameeyo kuma muuqanayaan, laakiin jacaylkaad u qabto keliya taa kuu muuqanaya. Maxaan ku sameeyaa? Waa qof aan jecelahay.
Waa maxay? Maxaan samayn karaa? Gabadha saa kuu gashay maxaad jacaylkaad u sii haysaa? Waa maxay? Ka aargooso, hantidaadana ka soo cesho.
Maxaan ku sameeyaa? Waa qof aan jecelahay, laakiin waxay igaga faa'iidaysatay jacaylka aan u qabo. Laakiin waxaan tusi doonaa wejigayga dhabtaa ee foosha xun. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, halkee baan wax ka bilaabaa?
Hal fikrad baan ku hayaa saaxiib. Adigiyo cadowgaagu markaad xadhigga jiiditaankiisa ku tartamaysaan ee uu cadowgaagu xadhigga jiididiisa kaaga awood bato, waxa kuu fiican inaad cadowgaaga xadhigga u sii dayso. Ugu yaraan waxaad ka faa'idi doontaa cadowgaagu inuu dhulka ku dhaco, oo ka micno ah gabadhan hadda jacayl bay kuga abuurtay, wayna kaaga baxday. Ha muujin inaad hantida ay kaa dhacday waxaa u baahan tahay. Keliya waxaad tustaa inaad weli jacaylka u qabto. Ugu dambayn iyadana waxaa geli doona jacayl, waxayna isku dayi doontaa inay hantidaada kuu soo celiso. Marka dambena adiguna jacaylka uga bax oo dhulka geli sida ay adigaba dhulka kuu gelisay.
Soo dhowow marow.
Waxaan rabaa inaan akoonkayga lacag kala baxo.
Waayahay, ii sheeg magacaaga.
Magacaygu waa Xamdaa.
Okay, ii sheeg akoon nambarkaaga.
968472.
Xaddigaad lacagta la baxayso?
Waxaan u baahanahay $2,000.
Waayahay marwo, oo warqadani saxeex. Waxaan u baahanay saxiixa qofkii labaad.
Waa kuma qofka labaad? Se maxaa looga baahan yahay?
Marwo, waa qofkii lacagta kuu saxeexay. Wixii $100 ka badan waa inuu saxiixaasa qofka kula wadaagayo 6da bilood ugu horeysa. Saasaan ku shaqaynaa.
Ma jiraa markaa xal kale?
Marwo, waan ka xumahay, intaa baan ku qaban karaa.
Idhiib.
Waxaad tahay qofka labaad ee saxiixayay.
Ah.
Laakiin maxaad doonaysaa inaad ii caddaysid?
Inaanay lacagtu agteeda muhiim ka ahayn oon intii aan hore u shaqaystay intaan shaqaysan doonaba aan kuu saxiixi karo, laakiin qalbigaad iga xatay weli xanuunkiisii yahay.
Xandow, dhammaantiiba wada ognahay Jamaal inuu khalad hore u galay oo saaxiibaddaa soo khiyaamay, dhaawacyo fara badanna u geystay. Marnaba kama xumaan lacagtaad kala wareegtay, laakiin ilaa hadda waxaa ku taagan dhaawac aad u geysatay, isaguna uu ka qoomeynaya khaladka hore u geystay. Xamdi, biliis waan ku baryayaa ee faham jacaylka uu kuu qaba Jamaal oo qalbi yeelo qumayaad kee.
Aad baad u qoomaaminaysaa soo maa? Waan dareemayaa waxaad ka qoomaaminaysaa hantidii aan kaa dhacay iyo jacaylkii beenta ahaa. Sidoo kale waxaad qorshaynaysaa sidaad iiga argoosan lahayd iyo sidaa hantidaadii iiga soo celin lahayd.
Run ahaantii ima cadda hantidaad iga qaatay, balse waxaa i cad jacaylkii aan kuu qabay siduu u baaba'ay.
Anigu hantidaada waxba ugama baahnayn, laakiin waxaan ku dareensiinayay qof aad jecesha markaad weydi xanuunkay leedahay. Kani waa furihii gaadhigaaga, warqadihii guriguna waxay ku yaalaan gaadhiga dhexdiisa, ka doono. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad dareemaha bini'aadanka ka ganacsanin.
Oo hadda dib uma kulmayna miyaa?
Waan is arki doonaa, laakiin waxaan is arki doonaa markaad gabadh kala xumaysid si aan kaaga argudo.
Lafta dhabarka haysiyo jirkiyo gabilaxaadkayga